Annaga Puntland Xasan aan jirinoo qaxootiya oo islaamihiisu shidaal gadayaan oo maxay ay toy ay saliid macsaro beegbeegayaan baa gobolka Mudug maamulha dowladaha. Marka annaga Xasankan maxay ahay toy cabsi kama qabna, waxaan u jeexjeexayay iyo waxaan maamulayo annaga wax cabsi oo aan ka qabna male. Annagu mani dadka dulligaay oo ku shaqaysto oo ka mid yahay midka anigaan.
Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, in fayraska uu isdaba joog yahay. Cabdisalaan halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse, macnihii waxaanu u gudbi doonnaa Hindo Cosoble oo istuudiyahan, ma arkayse, macnihii xaq ku yeelatay in ay ka hadasho. Gabadhaasi waraysi ayaan la yeelan doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Hindaay, codkaaga waa inuu kor ahaadaa. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Way maqlaysaa soo ma haadno?
Waa lagu maqlaaya, laakiin codkaagaa hooseeya yeelkadeed. Ma arkayse, barnaamijka wixii aa ku tala gashay afkaaga furo.
Asalaamu calaykum. Horta waa furinayaa, waa idin salaama kow.
Salaamullah.
Dhammaan adiga iyo inta kale iyo khaasatan Sheekh Qaasanna waa salaamo gooni.
Salaamullah.
Marka boogo waxaan ka rabay waa qoslahay, waxaan ku qoslahay mataqaanaa Hawiye, Hawiye, wareedha, Hawiye oo dhan isma saarna, waa in gubata wax isa saaran sooma aadanow, saas ma tahay? Ani hadda ma dhihi karo Soomaali oo dhanaa munaafiqa, maogta qabiil dhan munaafiqnimo kuma sheegi karo. Hawiye siiba Habargidir haddaan ka hadlo, aniga kuwaas ay quseeyo. Shalay waa arkayna Xasan, kulligood ma inta oo caado qaatayaasha oo diidan in la isla xisaabtamo ama dowladnimo ay ka dhalatay wadanka diidanaa ayaa u sacbatamayay. Maantana waa u jeednaa meeshay marayso, ayaga in la isku miinaynayo, waryahoodii, familadoodii in laga saarayo meesha waa u jeednaa. Inta kalena waa fiirsanaysaa. Shalay waxay ku bilaabatay Sacad, hadda Cayraa lagu xijiyey, Saleebaanna kolley waxaa loogu tegi doonaa iisheeg meesha la dhihi jiray iisheeg ee maxay shirka loo fashaalay, iyagana waa sugaysaa. Walaalkaya meesha degaa xayra kasii haddaba kasii tabaabashaysaa eri hadda sida ilmaha afkaad ugu qaadan lahayd eri sida eeyaha ugu qaadan lahayd haddaba kasii tabaabashaysa. Marka walaalo waxaa waaye meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Soomaalina waa loo jeedaa meeshay maraysa maanta. Runta xaqiiqda markii laga hadlo, aniga ka bilow day one Xasan habeenkii la doortay ayaan kasoo horjeeday, wax kalena ugama soo horjeedin. Waxaan arkayay 4 sano iyo barow soo ahaa madaxweyne hore, 5 sano oo macaarad ahaa banaanka taagnaa, afkiisa nacladda iyo cayda ka baxaysay. Qofka haddee wax Soomaali hore u hadasho waxaa la yidhi qofkaa beri ku baran waysa bil kuma baratid. Qofka hadduu siyaasi yahay ooba lagu leeyahay professor, maxaa la dhihi jiray sheek, haddana waxayba ugu dareen dakhtarayba ugu dareenba Doctor Xasan Aad Xasan, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Xasan Maxamed alla uusan iqalnayo. Bismillaahi, cabsiyaaba i gashay markaa maqlaatana doctor. Hadda sheekada waxay maraysaa aadanow professor waxaal qaado ayay maraysaa. Kow maxaa kuu saaray aqoon-yahana saas oo kaleeto. Dad badanoo waxaa arkaa isku tilmaamaya inay yihiin aqoon-yahana, laakiin haddana afkooda nacalada ka baxayso aada loo qaadan karin. Mid kalena aan kuugu sii dara aadanow, waxaan rabaa inaan kuugu sii daro, haddaa ogtahay iyo haddii kaleeto, safaaradda Tanzania oo Soomaalida ku tiila inuu dacda la gadanayo, Xasan iyo xulafadiisana ay gadanayaan.
Safaaradda Jarmalkuuba beecinaya hadda markuu macnihii Berlin yimaado.
Taas tii ama tii kalena waa jaa, tii kalena miiskii saaran tahay oo Tanzania ku tilay. Xasan waxaa waay shaqadiisa maan horaan u sheegnay walaalow. Xasan waxa waaye waa isku dir.
Ninkan ma Soomaali gebagabe baa la yidhi, muxuu safaaradaha iyo dhulka iyo muxuu u beecinayaa?
Allah waa caab ma kala jeclano. Waxaa waaye ani hore waxaan u iri Xasan Sheekh Maxamuud mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, wallahi inaan been sheegayn, talow inuuba Soomaali yahay aan isweydiiyaaba horta runtii, sababtoo qof Soomaaliya oo dareen leh oo wadanka taabanayo wax meeshuu marayo, Xasan waxa uu ku dhaqmayo kuma dhaqnayn xaqiiqda markii laga hadlayo. Maanta waxay haduu shalay wax leeyay, maanta waxay haduu fursad kala helay inuu maxaa la dhihi jiray ka faa'iidaysta ayay ahayd aadano, laakiin ma dhicina, waaba kasii daray. Ma maqli jirta odayga maxaa ku eegay dandhala-aan dad cunidoo ku darsaday maraysaa hadda Xasan taasay maraysaa.
Markaan dadaa ninka dowlad ka sugaayo, dowladnimo Xasan ka sugaayo, ma garanayo. Aniga kuwa ila dhashay Xamar jooga waa la hadlaa, waa weydiiyaa, waxayba dhaheen baay dhegaysaa layiri, waxaa layiri guri dhala adoo ku jirto tuuri maxaa kuu soo arka. Heerkaasay marayaan. Aadan, may maqlaysaa? Aniga waxaaba layidhinaa heedhe adiga kab ma maqli jirtaa layidhinaa kabtaada iyo tolkaaga lagama dhex baxo. Warkiinaa ir waa edab darantiin. Tolka muxuu yahay horta? Wadanimada iyo soomaalinimada ka horeysa. Wadankii waa ujeediin meeshuu marway maanta. Aniga wadankayga iyo kab tolka la sheegayo, aniga waxaa ii horeysa kow dalkas, dadka Soomaaliyeed iyo wadanka awalan iyada ah waa midda koobaad. Tol kadib uu imaanaya, waa ay fahansamay wixii ka dambeeya. Marka walaalow, dadka ma wada fahansano. Mid kalena waa ka xumay runtii, aadaa uga xumaaday Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar markuu tagayay iyo waxaa meesha ka socday iyo madax laalaadistiisii. Runtii hankii aan shalay u qabay uma qabo maanta xaqiiqdii. Haddee ma ogaadday waxay u qarsoon yihiin ay hoos jiraan, aniga taas ma sheegi karo. Uu soo kici doono, hoos kasoo bixi doono. Marka aadan uga xumahay kuwii kale oo halkaas jooga Qoorqoorna dee kaas awalba waa la haysta sooma nin waxa waaye agoonka loo hayo ahaa oo xag iyo xagga aadi karin ayala hadda awal hal hal sana loogu dara, haddana mid kale. Hadde waxaa wuxuu ka dilayba dadnimadiiba ka dilay soomaa Xasan Sheekh, dowladnimadiiba ka dilayba. Intee lagu arkay dastuurka dhigaya, Aadanow, inuu iska sii joogaan? Maxay tahay? Asagaa rabo awr ku awrkacsanayo, ayagana waa fahmi la'yihiin. Markaana waxaan u jeeday markabkii oo Turkida in dabada lasii furfuurinayo, waa ujeeday oo lagu tukanayo meesha. Bal meel salaad lagu tukado miya? Waaba cajiib. Markab oo ilaan Turkiba gaalaha ku jirto intay soo fuulaan ay soo kaadinayeen meesha aragtay. Hadde waxaa waaye salaadaas waxay u baahan tahay lagu noqdo. Aniga taasan qabaa, xaqiiqda la qaleeyay u baahan tahay. Marka walaalow Aadanow, aniga aadaan uga xumahay runtii dalka wax ka socda maanta, aad iyo aadaan uga xumahay runtii. Bara bulshada ma soo gal, waa ku dhagaystaa, waa la socdaa, laakiin hadalkii iyo wixii waaba iska dhaaf. Sababtoo maxaan waa ka nacay afkii, caloosha waa igubataa runtii, runta markaan ka hadla waayo. Marka Soomaaliya Allah u gargaaro, xaqana Allah tuso walaalkayo.
Way.
Intaasaan ku
Laakiin katarbiil bay gubeen, Habargidir ka dhalatay, way dagaalameen, waxay dhaheen cadaalad darradan ma arkaysa ma ogolin, Abgaal baa nala deris ah, macnihii dhulka waa loo sharciyeeyey, waa isla dhulkii annagana ma arkaysa macnihii dowladdii ayaana lagu soo weeraray hubkeeda. Marka taasi sideed u aragtaa?
Aadanow, Abgaal ciilow qabay waad ogtahay. Dagaalkii 4 bilood Habargidir si ay u galeen waad ogtahay, in heer inta baahi ay u dhintaan in maqaarka oo gurbaanka waa xasuusataa, ama maxaa la dhihi jiray bahalka kursi jiimbaarta lagu fariista, xataa in ay maqaarkii ay karsadeen, ciilkii ay qabaan runtii. Heer waxay maraysaa maanta Abgaal oo mar kastaba in magaaladii Xamar haddii ciddi Abgaal ay kusoo badanay, kuwa baadiyaha jiray xataa heerkaasay maraysaa. Marka ani Habargidir waxaan dhihi lahaa, wax hadday dagaaleen, haddii maxay dagaaleen shalay u ekeyd, hadda ma ahayn. Marka kuwa kale walaalahood la gubaayay maalintaasna idinay kacanin bij waa bilooyinka hore ahayd, laakiin xalay waa la socdaa shalay markay dagaalameen in hubkii oo hadda uu keensaday Xasan lagu qaada, waa oga lagu laayo, waa edabeynay, waa dad badanaa laga dilay, waa carareen. Hadda hubkaas ma awoodi karaan muqsanta, waan ogahay, laakiin maxaa u qaban kara male. Shalay tala u ekayd, maantana waa arki doonaa Ilaahay inuu ka saaro, iyagii u taallaa. Aniga waxaan u qaban karaa iska yar walaalkay.
Laakiin ma arkayse waxaa leedahay miyaa haddii dhulka dan guud uu yahay dadka in laga wada kiciyaa saxan, Habargidir iyo Abgaal labadaba, sidoo kalena in ma arkayse macnihii dhulka dowladdu gacanta loo geliyo ee ganacsato aan laga iibin? Aduu saasaad ku doodaysaa, waa cadaalad daraa leedahay in dhulkii dad gaar ah laga qaado, dad gaarana loo dhaafo isla dhulkii, haddana dowladdii aanay ma arkayse aan gacanta loo gelinin oo ganacsato gacanta loo geliyo. Taasaad diidantaha adiga?
Aniga waxaan diidanahay.
Mise waxaad diidan tahay in dhulka dowladeed dadka laga kiciyo? Maxaad diidan tahay horta?
Maya, aniga waxaanba diidanahay dhulka dowladeed dowladda iskale ma xumo, dowladday usoo baahata ka kicis dalka, laakiin dhul aadan maanta u baahnayn.
Oo ganacsi aa rabta asaga uu gadanayo, dad kale ka gadanayo, baa qalad in dadka la kiciyo. Runtii dad masaakiina ka buuxo oo waxba haysan, dadka in loo digaa wanaagsan, lasii sheego, la yidhaha waa soo soconnaa, dhulka waa u baahannahay, muddo loo sheegaa fiican. Laakiin hal mar le kusoo boodo abo waxay taraysa male. Xasan iyo xulafadiisa waxay wadaan waa xaqdarro, meelay la gaaraysana male. Soomaaliya oo dhan maanta u wada jeedaa, mid aamusan iyo mid kadlaaybo. Xaqiiqda markaan ka hadalno, Habar Gidirta Xamar joogtana oo kuwan ganacsi tunweynayaasha oo ganacsatada ah, ayaga laftigooda waa la galay, waa ogtahay oo waa la socotaa. Hadda nimanka cayr waa ogtahay wax lagu dhigay. Saacadna awalay ka horreeyeen, Saleebaanna waa sugaysaa. Waxaa la yiri qoriga cirka loo towro nin walboo filo. Sheekada saas waay, waa fahamsamaa aadanow.
Waay.
Marka ama ha aamusaano.
Laakiin
Maya aamus.
Abgaalka degan Gahayr ilaa iyo Madiino ku aadan, macnihii way sharciyeysteen dhulka, waa loo sharciyeeyey. Habar Gidir maxay u sharciyeysan weyday? Mise waxay ku mashquulsanayd baraa waan qabsanaynaa?
Haddee ujeedada qaar sharciyeystana waa jiraan, laakiin say u badan yihiin ma sharciyeysan runta markii laga, laakiin adduunyo kale waxay ku mashquulsanaayeen maxaa la dhihi jiray, Farmaajo waa Mareexaan, hebel waa kan, maxaa la dhihi jiray, Lafta Gareen lagu soo qabanaynaa, waxaan u soconaa halkaas iyo maxaa la dhihi jiray, Shabeellaha, Shabeellooyinka u soconaa ayay ku jireen. Abo ay fahamsamaa inta iyaga hawshahaas ay ku jireen, Abgaalna hoos waa lagu shaqeeyo.
Ay noqdeen lugtii faraska raacday, midna dhulka u taal Habar Gidir.
Dabcan waaba ujeedaabe, meelay jiraan lama yaqaano.
Okay, ugu dambayntii marka maxaad baaqood u diraysaa ugu dambayn?
Aniga waxaan baaq u dirayaa dalka. Aniga maanta ma aaminsani. Haddaa waxaan kaa maqlayaa inaad dhahaysay Cabdiraxmaan Ooda waa uu la rabaa Xasan inuu madaxweyne ka dhigo. Aadan oo ani ilama aha nin Habargidira inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqon doono.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Ma dhici doonto taas.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa, walaalkayo, Habargidir aniga turjubaanahay, waa ifahamsama. Wadankan waxaan arkayay intaasoo sano aan soo turjubayay, nin walba oo soo qaxa, xataa kii Habargidirta ahaa aa dhahay Habargidiran kasoo cararay, fiiriya, kii kalena kadaali, kulligoodan ku iri aada waxaa la wada saaray Habargidir. Marka ciddaana waa aragtay, meel kastana ayagaa ku faanooyay. Amerikaanaan jeednay, bararaqa ma ku hayaano, Mareexaanaan bixina ma ku hayaano. Hadda adduunyada waa u wada jeedaa, walaalo, waxaa ku socda sooma. Marka Soomaaliyaanba ka yeelayn, anigaba kama yeelayo runtii.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hindo Cosoble ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hinda waan u mahadnaqaynaa, ma arkaysa sida fiican ay fikraddeeda noola wadaagta. Warar kala duwan ayaa stuudiyaha kusoo dhacaya. Waxaan isku dayi doonaa warka sirdoon inaan akhriyaba. Aadan Madoobe oo si gaar ah ula kulmay galabta ilaa iyo caawa fiidkii xildhibaanada ka soo jeeda Maryland, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shakiyey in ay ka goostaan oo ay aadaan shirarka ka dhici doona Garoowe iyo Kismaayo. Waayo beesha caalamku waxay dhaheen caasimadda shirka Soomaaliya waa Garoowe ayay dhaheen. Warqadaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u keenay sirdoonka Maraykanka ayaa u keenay. Ma arkayse doraad, ma arkayse, macnihii waa lagu canaantay, waxaa lagu yidhi.